Gabdhahan aadka u yaryar oo da-doodu ay u dhaxayso 18 ilaa 20 sano waxa ay homeless ama guryo la-aan ku yihiin wadanka Maraykanka. Waana nolosha dhabta ah ee lagaa qariyey oo ka jirta magaalooyinka qaar ee wadanka Maraykanka. Waxaana aada u la yaab leh sababta ay gabdhahan yaryar ee faraha badan guryo la-aanta u noqdeen iyo xaaladda ay ku sugan yihiin. Waxaana kula wadaagayaa meesha ugu badan ee gabdhahani ay Maraykanka uga nool yihiin, dhibaatooyinka ay la kulmaan iyo xogo badan oo halkaasi ku qarsoon oo iyaga ku saabsan. Waxaana kuleeyahay soo dhawaaw. Haddii aad igu cusub tahay, igu soo biir oo ka mid noqo asxaabtayda sharafta badan ee halkaan iiga xiran. Mahadsanid. Gabdhahan da-doodu waxay u dhaxaysaa 18 ilaa iyo 20 sano. Midda ugu badan ayaa waxa ay jirtaa dhowr iyo labaatan. Haddana gabdhahani waa homeless ama waa guryo la-aan oo ma la joogaan faamilkoodii iyo dadkii ay ka dhasheen. Meelo cidlaah oo wadooyinka magaalada ah ayayna seexdaan ayagoo sidaas u yaryar. Meesha ugu badan oo muuqaalkani hadda ka imaanayana waa gobolka California oo noqday meesha ugu badan ee wadanka Maraykanka ay ka joogaan gabdhaha yaryar ee homelesska ama guryo la-aanta ah. Halkaani waxay caan ku tahay aragtida gabdho aada u yaryar oo guryo la-aan ku ah wadooyinka magaalada, kuwaas oo ayagoo aada u yaryar oo la joogo xilliga ay mustaqbalkooda bilaabi lahaayeen ku qasbanaaday inay homeless ama guryo la-aan ku noqdaan wadooyinka magaalada oo ay seexdaan buundooyinka cidlada ah. Haddaba gabdhahan sidaan u yaryar ee nolosha noocaani ah ku sugan, maxay tahay sababta ku keentay inay derbijiif noqdaan? Iyo sidoo kale maxaa dhibaato ah oo ay la kulmaan intay halkaasi ku sugan yihiin, maadaama ay yihiin gabdho yaryar? Labadaas qodob ayaa ugu muhiimsan oo aan kula wadaagayaa.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cimreeyo bisha Rajab oo ka mid ah bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cimreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan kaaga faa'iidaynaysaa shirkadda Taqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, nagala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cimrada ee Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla ka cabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Inta aanan gaarin dhibaatooyinka cabsida iyo argagaxa leh oo gabdhahan aadka u yaryar ay la kulmaan inta ay jiifaan, inta ay banaanada jiifaan, waxaan ku hormaraynaa sababaha ku keenay in gabdhahani ayagoo da-dani jira ay derbijiif noqdaan. Muuqaalkoodan aan soo qaadanayo waxaa dhammaantooda lagu weydiinayaa su-aalo kooban oo isugu jira inta sano oo ay jiraan iyo sababta ay derbijiifka u noqdeen. Markii ay sababta sheegayeenna waxay kala bixiyeen jawaabo kala duwan. Mid waxa ay tiri: "Faamilkayga, hooyaday iyo aabbahay ayaa guriga banaanka iiga soo bixiyey oo dabadda ii soo saaray, waxayna ii diideen inaan guriga kula noolaado oo ayaga aan la joogo." Sababta guriga looga soo saarayna ma aysan sheegin. Waxayna tiri: "Markaa kadib waxa aada iigu adkaatay inaan noqdo qof noloshiisa ku filan oo mataqaanaa isdaberi kara oo shaqaysta. Kadibna waxaa dhacday in dantu ay igu qasabtay in meeshaan cidlada ah oo banaanka ah aan derbijiif ku noqdo oo buundooyinka magaalada hoostooda aan seexdo." Waxyaabaha guriga looga soo buri kara waxay tahay in ayaga iyo waalidkooda uu khilaaf soo kala dhex galo, oo dadka gaalada ah waxay yaqaaniin cunugooda markuu 18 sano gaaro waxay ula xisaabtamayaan si 100% ah. Inta hore dhan qofka waa la kibrinayaa, wixii uu doono ayaa loo samaynayaa, laakiin markuu 18 sano gaaro qofka banaanka ayaa loo saarayaa intooda badan, haddii uusan isagu markaas banaanka u bixin. Mid kale oo ka mid a gabdhahan waxay ku jawaabtay: "Waxaa noqday shaqo la-aan, kadibna waxaan awoodi waayey inaan iska bixiyo kirada guriga aan ku noolaa. Waxaana dhacday in qoladii guriga iska laheyd ay banaanka iga soo saaraan gurigoodii oo ay iga bixiyaan maadaama aana kiradiisa dhiibayn. Markaa kadibna waxaan ku qasbanaaday inaan banaanka iska imaado oo wixii dhar aan qaadan karata soo qaato, aad derbiyada iska seexdo, oo dantu ay igu qasabto inaan ku noolaado noloshan derbijiifka ah." Tanina waxay muujinaysaa sida ay u adag tahay nolosha waddanka Maraykanka, inay tahay si joogto ah noloshaada oo dhan u shaqeey. Haddii aad hal mar shaqadaada ka baxdana aad weynayso wax walba oo aad haysatay, haddii ay noqon lahayd gaarigaaga, gurigaaga iyo wax walba oo ay noloshaada ku tiirsaneyd. Sidoo kale waxaa gabdhahani ka mid ahayd gabar sheegtay in ayadoo 12 sano jirta ay soo bilowday noloshan derbijiifnimada, sababtuna ay ahayd in xilligaas ay balwad baratay ayadoo ku nool guriga waalidiinteeda, taasina ay keentay inay suurtagal noqon weyso in ayadoo guriga waalidiinteeda ku dhex nool ay balwad ku dhex isticmaasho. Kadibna ayadoo 12 sano oo kaliya jirta ayay waxay noqotay derbijiif. Maantana waxay da-deedu maraysaa 18 sano, oo muddo aada u badan ayay kusoo jirtaa nolosha derbijiifnimada. Yacni weli waxaan ku wada jirnaa sababaha keenay in gabdhahan ayagoo aada u yaryar ay noqdaan derbijiif oo ay nolosha ka dhacaan. Waxaa kaloo ka mid ahaa oo aada u layaab badnaa gabdhahan mid sheegtay inay inta uur yeelatay isbitaal gashay, kadibna intay ilmaheeda yar isbitaalka ku haysatay ay weysay wax walba oo ay haysatay, haddii ay noqon lahayd shaqadeeda. Kadibna ay isdhehaysa waxaa ku caawinaya ninkaaga.
Oo ay dhici weysay in ninkeedu uu caawin diido oo uu garabkeeda ka baxo. Ilmo yar oo markaas ay dhashay ayaa waxaa laga geliyey isbitaalka qaybta ICU-da. Kadibna muddo dheer ayaa loo baahday in halkaasi ay kula joogto. Kadibna waxaa laga fire gareeyey ama laga buriyey shaqadeedii, ninkeediina waa uu ka dhuuntay. Marka ay soo baxdayna, maadaama ay meel cidlaa kusoo dhacday, waxay ku qasbanaatay inay derbijiif noqoto, weliba xilli ilmihii ay waxaasoo dhan dartiisa u weysay uu ka dhintay. Kiisaska la xiriira gabdhahan iyo qaabka ay ku noqdeen derbijiifka aad ay u badan yihiin, mana la soo koobi karo. Waxaana laga sameeyey muuqaalo kala duwan oo YouTube-ka ku jira, waana waxyaabaha qarsoon ee caanka ka ah ee dadku sida sirta ay usoo duubaan xaaladda ay ku sugan yihiin gabdhahan derbijiifka ah iyo sida ay noloshoodu tahay. Arrinta kale oo kasii layaabka badan waxaasoo dhan waxa ay tahay dhibaatooyinka gabdhahani ay la kulmaan inta ay ku guda jiraan nolosha derbijiifnimada iyo bannaan seexashada. Maadaama gabdhahan ay yihiin gabdho yaryar oo dhalinyaro ah, 18 ilaa 20 sano intooda badan, waxay la kulmaan dhibaatooyin badan oo siyaabo kala duwan usoo gaara. Waxaana ka mid ah kufsiga sida joogtada ah loogu geysto. Midda ugu yar gabdhahan waxaa la kufsaday laba mar, mar ka midana waxay qaaday uur oo isbitaalada magaalada ayaa looga soo xaaqay, maadaama ay meel cidlo ah ku nooshahay oo aysan awood u lahayn in ilmo caloosheeda ay ku qaado kadibna ay koriso. Si joogta ayaa kufsiyo loogu geystaa, maadaama ay seexanayaan meelo bannaan ah, buundooyin hoostood ah iyo wadooyinka magaalada. Mid ka mid a gabdhahaas oo laga wareysta arrintaas ama la weydiiyey ayaa waxay sheegtay in dhowr mar la kufsaday, mar kastana ay kasoo kacaysay ama ay soo naaxaysay ayadoo isbitaal ku dhex jirta. Waxayna taasi muujinaysaa dhibaatada loo geystay inta ay la eg tahay iyo xaaladooda sida ay u daran tahay. Sidoo kale, dhibaatooyinka la kulma gabdhahan yaryar ee ku dhex nool nolosha qarsoon ee ka jirta magaalooyinka iyo gobolada qaar ee wadanka Maraykanka waxaa ka mid ah inay guri la-aan ku noolaadaan cimilada wadanka Maraykanka mideeda ugu kulul iyo mideeda ugu qabowba. Baraf kasta oo soo dhaca iyo qabow kasta oo jira, gabdhahani waxay ku nool yihiin banaanadaas oo ay seexdaan, oo waxaa guri u ah buundooyinka hoostooda iyo wadooyinka magaalada. Sidoo kale, xilliyada uu jiro kulaylka daran oo digriigu uu meel kore marayo, waxay sidoo kale la dhibaatoodaan kulaylkaas daran iyo mataqaanaa heerkulkaas aan lahayn meel mukayf laga shito ama mataqaanaa aan wax qaboojiyayaal ah lahayn. Haddaba gabdhahani ma jirtaa cid caawisa oo ka warhaysa noloshooda ama daryeel gooni ah meeshooda ku siisa? Dabcan way jiraan hay'ado mashaariic kusoo qaata oo iska dhiga in gabdhahan ay caawinayaan, laakiin dhammaantood waxay isku raaceen hal qof inuu caawiyo oo aysan ka maarmin. Cabsida ugu weyn oo ay qabaana ay tahay in qofkaasi ay waayaan ama uu garabkooda ka baxo. Wuxuuna ninkaasi ahaa nin madow ah oo gabdhahan si joogtaa u caawiya, siiyo waxay u baahan yihiin, la sheekaysta, mataqaanaa daryeelkoodana aada uga fakara. Mid kasta oo ka mid a marka ay ka hadlaysa ninkaasi waa ay ilmeynaysay, ayadoo dhahaysa: "Cabsida ugu weyn oo aan qabo waxay tahay in ninkaasi uu garabkeena ka baxo oo aan asaga ka cidloono." Meesha gabdhahan aadka u yaryar ay ku dhibaataysan yihiin oo arrintan la yaab kale oo qarsoon ay ka jirto gudaha waddanka Maraykanka waa gobolka California, oo ka mid ah gobollada ugu caansan waddanka Maraykanka, uguna populationka badan, kana mid a gobollada ugu dhaqaalaha badan oo dadku ay ugu jecel yihiin. Shalay waxaan kasoo sheekeynay oo idinla wadaagay magaalada Philadelphia oo ah meesha ugu daroogada badan wadanka Maraykanka, oo ay ku nool yihiin dad ay daroogadu qalajisay oo nolol zombie ah ku jira. Tanina waa mid ka mid ah dhibaatooyinka ka jira wadanka Maraykanka oo lagaa qariyay: gabdho aada u yaryar oo 18 jiro ah oo homeless ama guryo la-aan ah oo derbiyada seexda, oo welibana aan yarayn oo aada u badan. Meesha laga helayaa waa wadanka Maraykanka. Dabcan gabdhahaas intooda badan wax dembiya ayagu ma lahan, laakiin waxaa sidaas u gelaya waa nolosha aadka u adag ee wadanka Maraykanka. Saaxiibayaal, muuqaalkan inta ayaa kusoo gabagabaynayna. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Haddaad nagu cusub tahayna nagu soo biir, muuqaalka like saar, ka mid noqo asxaabtida sharafta badan halkaan iiga xiran. Tan intaa ku kulmi doona muuqaalka lamida, waxaan idinkaga tegayaa nabadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.